Anigoo magacaygu yahay Mahdi Saciid Xasan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland, dadka waxaa haysa wax la yidhahdo biyo la'aan. Dadkaasi sida badan qaar waxay wataan agabka oo loo yaqaano cagaga, tayuubada iyo wixii lamid ah. Waxaa jira dad aan wadan haba yaraatee wax agab ah. Sidaa darteed waxay noqotay inaan ka falceliyo xogtii aniga ay siiyeen, halkaana aan ka sameeyo biyodhaan 11 booyadooda, kadibna aanu u ambabaxnay deegaamadii ku xeernaa caasimadda gobolka Haylaan, degmada Dhahar baadiyaheeda. Halkaas dadkii biyihii ayaanu u kala diray. Waxaa dhacday safarkii aanu shalay u baxnay baadiyaha, waxaa dhacday waxaan la kulanay geediyaal cusub oo raran. Reerkaasi wuxuu ka soo guuray meesha la yidhaahdo Buurtinle iyo Tuulajaran dhexdooda,
Baadiyaha aan magaciisa ma garanayo.
Halkaas waxay noqotay wax agaba oo weela ma ay wadin, ceel iyo cid iyo cidna ma ay aqoon. Sidaa darteed facultyga waxaanu saarnay inaanu iyaga furno, annaga oo wadana safarka iyagii assessmentiga xog ururinta ahaa. Waxay noqotay inaanu guri dejino, xoolihii gaarihii ka rogno, reerkii aanu biyihii ka haqabtiro, aanu xeradii la oodno.
Marka intee qoys bay ahaayeen qoysaska soo gaadhay gobolka Haylaan, gaar ahaan Dhahar?
Iyo dadkaas soo hayaamay tirakoobkoodii hadda waanu ku jiraa, laakiin dadkaasi wuxuu soconayay hadda adigu one months, adigu wax yar baa ka dhiman ilaa 28, 27, adigu one months buu soconayay.
Xildhibaane, maadaama dowladdii Puntland aada wakiil markaa ka tahay oo adigii aada joogtay deegaankii, deegaankuna uu barwaaqo yahay oo deegaanada ku xiran abaare ay jirto, dad badanna ay usoo hayaameen gobolka Haylaan, maxaa idinka qorshaysana dadka ugu tala gasheen haatan marka laga reebo inta aada soo dhaweyseen?
Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa war la helayaaba tala la hel. Annagu xilligii hayaanku bilaabmay, anigu Garowan u baxay oo kalfadhiga baarlamaanka Puntland baa furan. Kadib anigu haddii aanu shaqadayadii aanu ku jiray macnaha dastuuriga ahayd, waxaan soo gaaray khayra dhalaan, waayo degaan doorashada annaga ayaa matela dadka matela, waayo shacabka Puntland annagu waa u dhaaranay haddaanu nahay baarlamaanka Puntland. Maadaama ay degaan doorashadayadii tahay meesha laisugu soo hayaamay, waxa ay noqotay in marka ugu horeysa in dhulkii la maro, assessmentii laga sameeyo, xog ururin laga sameeyo, kabacdina wixii halkan aan ku aragno oo baahiyaha aasaasiga ah waana badan yihiin macnaha baahiyuhu. Sidaa darteed inaan xogta markii aan ururiyo aan kula noqdo dowladdayadii oo madaxweynaha ka yahay mudane Saciid Cabdillaahi Deni iyo golayaasha kala gedisan, kadibna aan uga warramo xaaladda jirta. Waxaana wadaa iyadoo ah oorada afka aan kaga hadlayo iyo iyadoo ah qoraal iyo iyadoo ah maanta waad og tahay Deeqday, miidiyuhu maanta waa waxa keliya ee dadka meel kasta oo la joogo la daawado, wax kasta oo ka jira maanta qofka jooga adduunka ugu dambeysa iyo kan jooga meeshaan ka hadlayo, wax maanta warow isku seegan ma jidho. Way jidhay waktiyo deegaanka masjidka Har ayaan joogaa, baraagaha qol ayaa magaala ahaan waxay naga xigtaa galbeedka 40 iyo bay jidhaa. Waxaa dhici jidhay waaga hore wax Dhahar yaallo oo ka buuxa, matalba sida matalba oo kale ama bur oo kale, inay ka go-an tahay 45 kilomitir oo baraagaha qola, oo dadkani waa dad isku deegaana. Waxaa dhici jirtay in macnaha wax badan dadku ay macnaha qaa'ib ka ahaayeen, laakiin maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin mar baa la gaaray. Qof walba waxa weeye adigoo Maraykan jooga oo sariirtaada jiifa baa waxa kala soconaysaa waxa ka dhaca Dhahar iyo baadiyaheeda.
Waa gartay.
Sidaa darteed iyadoo ay daawanayaan dowladdii oo madaxweynaha mudane Saciid Cabdullaahi Deni, golayaasha kala gedisan, shacabka Puntland meel kasta ay joogaan, Soomaali, haddana waxaan wadaa iyadoo oorala, iyadoo qoraala iyo iyadoo waxay tahay documentiga macnaha ama waxaa jirta annaga saxaafadihii nala socday waxaa kamid ah TV-ga Puntland Daljir oo aan aad iyo aad usoo dhaweynayo oo si fiican umriyada dhow Maxamed Khaliif baa nagala howlgalay safarkaas. Aad baan ugu mahad celinaya Daljir. Axmed Idis oo baarlamaanka Puntland isaguna waxa weeye u jooga ayaa aada noogala
Adoo mahadsan Mahdiyo, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo dadkaad soo dhaweysay waxaa la arkaya adoo biyo dhaamin sameynaya, marka Ma adiga iskaa isku xilqaamay mise waxaa jiray garab aad ka helaysay dhanka kale dowladda?
Maya walaal, arrintaas aniga mahadi ahaan ayay igu koobnay, waayo anigu baarlamaanka Puntland baana shacabka Puntland marka ama Soomaali gaar ahaana Puntland anigu waa u dhaartay. Sidaa darteed aniga markii aan xog wareystay maayirka degmada Dhahar iyo barasaabka gobolka Haylaan iyo cuqaasha gobolka Haylaan, guddiga deegaanka environmentiga ee gobolka Haylaan ee xarunta u ah degmada Dhahar, ayay waxay noqotay inaan dhiigi joojin sameeyo. Cid hadda dowladda iyo cid kale oo hay-ada iga taageertay ma jirto. Waxay ahayd inaan macnaha tuso waxaa ka jira baahida ka jira waddanka.
Waa gartay.
Waxaana warramayay dadkii soo guuray oo de waa daawataan jeclaa iyagoo hadlaya oo ka warramaya arrimaha. Tan kale waxaa nasiib wanaaga haddii aan dhex maray dadkii soo guuray, waxay sheegeen in gobolka Haylaan gaar ahaan degmadiisa Dhahar dadka ku sugan miyi iyo magaalo inay u soo dhaweeyeen si sharaf leh, milge leh, oo dad xigtaal oo dee isu yimid ay kaxayeen, guryihii geeyeen, dadkii dejiyeen, waayo dadkii ma yaqaanin iyo dadna ma yaqaanin. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa shacabka gobolka Haylaan, cuqaashooda, dhalinyarada, haweenka, soo dhaweynta ay ku sameeyeen walaalahooda ka soo hayaameen gobollada Mudug iyo Nugaal.
Waa gartay. Mahadiyow, dadkaasi baahida ugu weynay qabeen maxaad nooga sheegi kartaa marka laga reebo inaad waraabiseen oo biyo dhaamina u samayseen? Baahiyaha ugu weyn ay dadkaasi qabeen?
Baahiyaha ugu weyn oo hadda jira waxa weeye walaal, magaca deeqay, haddii wadankii la isugu soo guuray, barwaaqna ay ka jirto, xoolihiina alxamdulilah rabbilcaalamiin way dhergeen, aad iyo aad ayay ugu liibaaneen. Waad ogtahay dad soo hayaamay, dadku deeqay markuu soo hayaamo magaalada suuqa xooluhu, dadka xoolahoodaas hayo ah, xoolaha qiimahooda wuu dhacaya. Maanta saaka aniga waxaa tagay saylada Dhahar ayaan tegey, anigoo ogaanaya qiimaha neefka. Maalintii aan dadku soo hayaamin ee aan ka ambabaxay gobolka Hayland, aniga ayaa neef ka iibsaday. Neefka waxaa laga siiyey $70. Maantana wuxuu marayaa abaaro 50, 45, 40 iyo wixii lamid ah. Waxaa keenaya mujtamaca isugu yimi dhulka. Sidaa darteed dadkaasi waxay u baahan yihiin kow, maadaama waxa weeye biyo, laba waxay u baahan yihiin caafimaadka, xagga caafimaadka, waayo shalay markaanu marray dadkaas dad baa qandhaysan, dad baa naqas sheeganaya. Waa dareemi kartaa populationka isugu yimaada. Haddii population badan isu yimaado, dabcan wuxuu u baahan yahay caafimaadka dadka oo number kow ah. Qodobka labaad oo in dadkan biyo, waayo dhulkani ceelal waa leedahay, bereedna waa leedahay. Ceelashu markii culeyska noocaasi soo fuulo, dabcan waa biyo yaraynayaan. Marka labaad waxa weye waxaa dhacda xoolaha, xagga xoolaha laftigeeda, haddii xooluhu isu yimaadaan oo kakii ka yimaadaan gobollo kala gedisan, waxay u baahan yihiin in xanaanada xooluhu ay dhex marto oo tiimo loo soo diro si xagga xoolaha caafimaadka loo hubiyo. Qodobka kale waxa weeye in waxa weeye dadkii waxa weeye loo sameeyo, maadaama xoolihii ay hoos u dhac ku yimid, waddankii iyo bakhaaradii iyo degmooyinkii ay ku xiraayeen ay ka soo fogaadeen, in loo sameeyo sida ay u kala liitaan raashin priority-ga loo kala siiyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.